Website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa soo saaray baab ama qariiro tusaysa in Somaliland ay tahay waddan ka gaar ah Soomaaliya. Somaliland iyo Kenya ayaa sanadihii u dambeeyey xiriirkoodu sii wanaagsanaanayay kadib markii Somaliland usoo magacowday siyaasiga rugcadaaga ee Ambasador Baashe Cawil, oo bulshada Somaliland inteeda badani u yaqiinsan yihiin inuu yahay siyaasi furayaal badan leh. Dowladda Kenya ayaa loo turjuntay in ay madax banaanida Somaliland u meelmarinayso si ay kaga xanaajiso mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo uu ka dhexeeyey loolan siyaasadeed oo ku saabsan dhulbadeedka Soomaaliya. Ayaa waxaa qariiradaani u dheer Jubbaland oo iyana ku xusan in ay tahay meel ka duwan Soomaaliya inteeda kale, iyadoo magaalada Kismaayo ee xarunta kumaalgaarka ee Jubbaland ay ku sugan yihiin boqolaal ka tirsan ciidamada waddanka Kenya oo halkaasi ku jooga magaca Kenya, iyadoo mararka qaarna la sheego inay tagaan ciidamo aan ka tirsanayn AMISOM. Dowladda Kenya ayaa arrintan loo maleynayaa inay kaga dan leedahay ama tallaabo u qarsoon ay rabto inay ku yeelato dhul Soomaaliyeedka Jubbaland, iyadoo hore muran u gelisay Kenya dhulbadeed aada u dheer oo ay Soomaaliya leedahay ilaa laysla tegay maxkamadda Heeg oo hadda kiiskaasi yaallo. Qariiradan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli ka hadlin.
Kick.